Arrinta xasaanadda baan ku taageerayaa xildhibaanadii hore u sheegay in magaca laga bedelo ragga amniga sugaya ee hay-adda ka tirsan oo runtii iyaga laftooda u baahan protectionna wax kale loogu magac daro oo ay leeyihiin oo aan arrimahooda intay shaqada ku jiraan aan lagu taataaban karin. Laakiin magaca xasaanaddu magac baahsan buu noqday, waxaana lagu yaqaanaa xildhibaanada. Qodobkaa waa taageeraya. Qodobka saddexaad oo aan arrintaa kaga hadlaya waxaa weeye, taliyaha waxaa la soo qoray wuxuu leeyahay xasaanad la mid ah tan wasiirada. Ee wasiiradu iyagaa magacaababa taliyaha, ee see xasaanad la mida u yeelan karaa? Nin ninkuu magacaabay xasaanad la mida ma yeelan karo. Madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu magacaabaa isku xasaanad maaha. Ra-iisul wasaaruhu wasiiruhu magacaabaa isku xasaanad maaha. Taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha nabad sugidda golaha wasiiradaa magacaaba, isku xasaanad ma noqon karaan. Wuxuu la xasaanad noqon doonaa taliyayaasha kale, taliyaha booliska, taliyaha milatariga iyo taliyaha asluubta. Qodobkaas guddigu waxaan odhan lahaa celiya oo saa kusoo bedela. Ninna ninkii magacaabay lama xasaanad noqdo. Intaasaan kaga baxayaa sharciga. Haddii qodobada la hagaajiyana in la ansixiyo waa qabaa. Waxaan mulaaxado yar ka jeedinayaa oo kale arrin maanta halkan ka dhacday oo runtii dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya gef ku ahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee qaranku halkan wuxuu kaga dhawaaqay waddamada deriska inay Somaliland ka mid tahay. Markii la yidhi raaligelin ka bixina, kama bixin. Waddanka Soomaaliya waa waddan leh sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo Soomaaliya o dhan lagu yaqaan. Dastuurka qodobkiisa koowaad baa dhigaya qofkii waxaa reeban in gruub gaar ah ama qof gaari uu sheegto qarannimo gaara ama gobonnimo ka duwanta Soomaaliya. Arrintaas waxaan qabaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka markii loo yeedho la raaligelin ka bixina, aflagaado kale uu kusii daro, wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyn. Marka arrintaas waa arrin gef ku ah dastuurka qarannimada Soomaaliya. Golahan waa golihii laga ilaalinayay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Haddii dadka qaar ay aaminsan yihiin in wixii la doono la iska odhan karo, haddana xildhibaan la iska noqon karo, mushkilad hor le weeye. Dastuurka aynu haysanno oo aynu ku dhaqanno waa dastuurka adkaynaya midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa jiraan Somaliland inay tiri dowlad gaar aanu nahay, laakiin iyada iyo dadkii la xisaabtamaya weeye. Laakiin xildhibaan halka jooga oo ku jooga midnimada Soomaaliya inuu ilaaliyo, inuu maalin kasta isa soo taago oo yidhaahdo Somaliland waa waddan gaar ah ama waddamada deriskay la mid tahay, baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya ay u taallaa go'aanadii laga qaadan lahaa arrintaa. Waa mahadsanta.